Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, daawadayaal, waxaa joognaa magaalada Birmingham. Insha Allah waxaa u soconaa magaalada Birmingham. Haddana waan joognaa magaalada Birmingham, jinaha guridin insha Allah. Maanta waxaan joogaa sheekha magaca Sheekh Yuusuf. Waxaa jooga magaalada Birmingham. Waxaa noo sheegaa maanta Birmingham hal mahmah insha Allah.
Mahmaahda markaa nooc kasta miyaa mise waa?
Hal mahmah oo qalbiga iyo jilciyasma oo ashraaf ah oo magaciisa reer Xamar ah.
Reer Xamar.
Ha, maanta Soomaaliya lii sheegaa ma fahmay hal fahmay sheeg.
Ma reer Xamar mid lagu sheego wey.
Haye.
Abkay dooli dilow.
Dooli maxaa dhex geli maahmaha ku dhahay? Ana dooli ma oga bani aadam aa sheekh.
Ha, ma sax weeyaan.
Haye.
Laakiin waxaa lagu mahmaaha abkay dooli dilow dad nool maasutaahaa. Macnaha qofkii dooli dilaya dad noolna waa dilaya.
Subxaan Allah, doolaha dili mo.
Dooli ha dilin, waxba ha dilin macnaheedu wey.
Haddaa ku dhiwaayna?
Ya.
Haddaa ku dhiwaa miska bixiye?
Ha, waa iska bixinaya. Haddaa dishin magtiisa bixinaya.
Maasha Allah, doolaha dilinaya sheekhan waxaa la doolaha dilinaya insha Allah.
Dadna ha dilina, doolina ha dilina.
Insha Allah dad dhan ma dilana insha Allah. Mahmaha kan noo sheeg sheekh insha Allah.
Mid kale.
Haye.
Cimrigaaga oo raaga geel dhalaayana waa ku tusaa.
Cumrigaaga haddaa weynaada geel ma noqe? Cumrigaaga haddaa weynaada geel ma noqe?
Mama, geel ma noqonaysa, laakiin macnaha wax walba waad arkaysaa geel dhalaya. Berigii hore dadku geel dhalaya weligood ma arki jirin, laakiin haddaad sii weynaato geel dhalayaad arkaysaa.
Allahu akbar. La qof haddaa yaraantiis ma arag kara geel?
Ma arki karo, chance ma badna.
Subxaan Allah.
Ha, laakiin hadduu qofku sii weynaado macnaha wax walba waa arkayaa weeyaan.
Harun, maxaa lagu faa'iidaysan karaa mahmahan sheekh?
Waxaa lagu faa'iidaysan karaa bilmatalan waayo aragnimada. Qofka bini aadamka markuu sii weynaadaba wuxuu sii arkaya waxyaalo cusub adduunyada.
Sax.
Marka macnaha waa waayo aragnimo dadka waaweyn. Mana cimrigaaga oo raaga geel dhalaayo ku tusaya. Macnaha berigii hore geel dhalaya qofku siduu arkaa waxay ahaan jirtay maaragtay qaliil bay ahaan jirtay ama wax yar, laakiin hadduu cimrigaagu sii weynaado, adigu ka warran haddaad 150 gaadho, waxaad arki doontaa adduunyada dhinaca kale isu bedeshay.
Waa sax.
Oo nooc kala ayaad arki doontaa.
Insha Allah waa arki doonaa Maahmaha saddexaad, because afar xaasaa rabaa no, lama ku dhiman hadda, lama ku dhiman sheekh.
insha Allahu tacaala. Afar maalmood maar.
Lama ku dhiman, lama ku dhiman.
Dooli boodboodkiis.
Dooli la ku jirta maanta, dooli ku
Reer Xamarka wax kale ku mahmahaan.
Dooli.
Dooli hay.
Birminghamna dooli oo badan yahay maanta.
Ha, weli xaafadaha kale dooli waa buuxa.
Haye.
Marka dooli boodboodkiis.
Dooli boodboodo.
Dooli boodboodkiis waa yaanyuur wareerkeed. Macnaha dooligu hadduu boodboodo yaanyuurtu ma qabsan karta moogta.
Sheekh, laakiin mahmaha oo runaa rabaa, dooli weligiis ma boodbooday?
Waa boodboodaa.
Dooli ma boodboodaa?
Ha, hadduu ka carcararo, macnaha ka carcararo weeyaan.
Ha.
Yaanyuurta waa wareeraysaa markaas, maantana waa bursanaysaa markaas.
So maxaa lagu faa'iidaysaa kan?
Taana waxaa looga faa'iidaysan karaa jahwareer markuu qofku dadku waasho, wax xukunka xataa hadduu ku waasho oo bilmatalan dadku hadduu waasho xukunkana wuu waalanaya wey macnaheedu.
Maasha Allah. So dooli boodbood dhan ha keenin no?
Dooli oo boodbood dhan ha keena, yaanyuurta ha ku qabsata, ha ku cunto.
Okay, last one insha Allah.
Canjeero say u kala sarrayso aa loo cunaa.
Canjeero.
Siday u kala sarrayso.
Haddii canjeero aanane?
Malawax.
Haddii malawax aanane?
Malawax haddii la waayo, bursabiib.
Ilaa khayr insha Allah. Insha Allah. Canjeera kii sareysa maxaa lagu faa'iidaysan karaa?
Canjeero sida macnaha caqliga bini aadamka wax walba sida meesha ugu dhibka badan ha ka raadsan, halka ugu sarraysa waxa kuu fudud ka qaado marka hore ilaa aad natiijada gaadho.
Laakiin canjeera Soomaaliya ku cuni jira inta canjeera iyo burqaarka iyo muufa iyo cambuula mal arkay waaye.
Ma kulli waa laga helaa.
Saas aan xayiis u noqday ba canjeera raadiyooda.
Muufo badan cun.
Insha Allah sheekh, si hal intii dhammaan insha Allah xarabi canjeera saan u sameeyaa.
Canjeelo waxaa loo sameeyaa, horta weligay ma samayn anigu.
Sida dadku sheegaysa ha is arkayna insha Allah.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, Soomaalidu been way sheegtaa laakiin been ma mahmaahdo. Soomaalidu been way sheegtaa.
Ku imaaday hamar. Soomaalidu waxaa dhahday been.
Been way sheegtaa.
Soomaali ma been sheegaan?
Been way sheegi karaan laakiin been ma mahmahdo.
Laakiin waxaa dhahday been waa sheegi karaan.
Qofka Soomaaliga ah been wuu sheegi karaa, marka mahmahaha oo dhan waa run.
So hadda qofka Soomaali been waa sheegaa?
May, possible inuu sheegi karo, wuu dhici karaa inuu.
Adi see kasta laakiin been sheegi karaan.
Mahmaadana tiraa, mahmaadana tiri, waxay tiraahdaa.
Ani maamaha waxaa raba waxaan huwa adi waxaa dhahday Somaliland beenaan sheegi karaa. Hadda TV-ga kutumaya.
Wallahi niyo maamada aan kugu tuuri doono waxay ka mid tahay geedkii orod ugu kor orod lagu soo degaa.
Geed haddii aanin maxaa la koraa?
Gurigii orod ugu kor orod lagu soo degaa.
Guri haddii aanin?
Jaranjarada orod ugu kor orod lagu soo degaa.
Maxaa waxaa naagsantaada?
Wallahi aqoon la lahayn.
Aqoon la'aan waa iftiin la'aan.
Aqoon la'aan aftiin.
Iftiin la'aan.
Aqoon la'aan aftiin la'aan, waa runtaa wallaahi. Hadda nal soo qaatane.
Mal haddaa soo qaadatid waxba ma baranaysa xataa.
Ee cunaade.